Qasas iyo markuu shucara iyo baqara soo qaato, qune iyo idhaar iyo ikhfaha lagu qiraayeeyo, oo qiira qabato ilmadu qubato daankiisa, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka oo aanu ku warsanno bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, aanuna ku weydiinno weydiimo kala duwan oo ku saabsan su-aalaha Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasoo aanu abaalmarin ku bixinno, isbuuc walbana aad ka daawataan wakaaladda warbaahinta ee Walwaal Online. Walaale, barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka ah oo aanu su-aalo ku weydiinno bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo aanu abaalmarin ku bixinno, isbuuc kastana ka baxa wakaaladda wararka ee Walwaal Online. Adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacaygu Axmed Faarax Xashi, waana ku dhowahay wakaaladda walaal.
Axmed, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha sida tan bay odhanaysaa: haddii aad garatid, abaalmarin baan ku siin doonaa biidnillahi alkariim. Haddii aad garan weydina, insha Allah waxaan ku rajaynayaa barnaamijka ka dambeeya inaad ku guulaysatid. Dareenkaaga kusoo dhawow. Su-aasha saanay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suurad Qur-aanku suuradu ka kooban yahay. Waxaad sheegtaa suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, suuraddaas oo aayadaheedu dhammaan ay ku wada dhammaadaan xarafka deel ama xarafka deelka ah ay ku wada dhammaadaan, aysan wax kale ku dhammaan. Sheeg haddii aad garanaysid.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabta, suuraddaasi waxay noqonaysaa Suurat Likhlaas ama Qulhuwalle sidaas loo yaqaano.
Ma hubtaa mise waad ka fikiraysaa, ku ceshanaysaa?
Waan hubaa.
Waad ku adkaysanaysaa miya?
Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed. Axmed waa qofkii ugu horreeyey ee aanu barnaamijka maanta ku furno. Waxaa weeye aanu su-aal weydiino, su-aashiina waa ka jawaabay Axmed. Insha Allah wuxuu ku guulaystay abaalmarin sidaanu hore u bixin jirnay baanu hadda siin doonno, aanu guddoonsiin doonno. Axmed, dareenkaaga?
Runaantii aad baan soo weydiinayaa su-aalahan diiniga, waana ku faraxsanahay inaan ku guulaystay abaalmarinta.
Axmed, hadda waxaan siin doonaa lacagtii, lacagtaas oo qiimaheedu ay dhan tahay $10 oo dollarka Maraykanka ah. EVC ayaan ugu jiri doonaa insha Allah, sidaas isbuuci horeba ka daawanayseen wakaaladda. Waxaa weeye iyo dadkii ku guulaystay aanu siinaynay. Haddana insha Allah haddii Alla idmo waa u tuuri doonaa. Axmed waa u tuurnay lacagtii, lacag $12 baan u tuurnay, EVC ahaan baan ugu tuurnay. Axmed, ma hesha lacagtii? Fiir badan.
Haa, waan hayaa.
Meeqa haysaa? $10 baa haysaa. Haye, dareenkaaga iyo shucuurtaas sidee tahay, maadaama tahay maalintii u horreysa aad barnaamijka ka qayb qaadatid, qofkii ugu horreeya aad noqotaan su-aasha weydiino kuna guulaystay? Insha Allah, insha Allah. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiimaha abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka oo aanu bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ku weydiino su'aalo ku saabsan Qur'aanka Kariimka, kuwaas oo qofka ku jooga aanu ku bixinno abaalmarin ku bixinno, kana baxa wakaaladda wararka Walwaal Online.
Waan ku dhawaa walaal macan, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu dhawaa, waana soo dhaweynaa barnaamijka. Waxaan leeyahay yani barnaamijka horaa loo sii wado. Okay.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya?
Magacayga waa Maxamuud Cismaan Nuur.
Maxamuud, waa nagu tahay. Insha Allah su-aasha weydiinaya sida tan bay odhanaysaa: waxaa sheegtaa suurad Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah oo aayadaheeda oo dhan marka la isku daro ama xuruufteeda oo dhan la isku daro 10 wow ay ku jirto, 10 wow bes baa ku jira marka aayadaheeda oo dhan la isku daro.
Sax.
Qur'aankayna ka mid tahay.
Waa 10 wow waa ku jirta.
10 wow baa ku jirta.
Ma aayad ama soo suurad?
Suurad.
Waa qolwalo, waa qolwala.
Waa qulwallah miya?
Haa, sidaas leh.
Ma ku adkaysata?
Haa.
Haye, waayahay, wuu sheegay, wuu ka jawaabay. Magacaaga?
Waa Maxamuud Cismaan Nuur.
Maxamed Cismaan Nuur, su-aashii waa ku guulaystay.
Sax.
Wuuna ka jawaabay. Insha Allah abaalmarin ayaanu guddoonsiin doonaa. Maxamed waa kuu diray. Marka hore fiiri lambarkaaga inaa heshay.
Haye, waan fiirina, waa diyaar. Waa hele.
Waayahay, Waa markii ugu horreysa aad barnaamijka ka qayb qaadatid.
Si fiican.
Ee aanu kula kulanno, dareenkaaga iyo shucuurtaada sidee bay kula tahay?
Maasha Allah, waa dareenkayga waa maasha Allah, aad ugu wacan yahay, waana soo dhaweynaa barnaamijka. Waxaan leeyahay dib baa loo sii wado, yani horaa loo wado.
Insha Allah.
Ha, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed, insha Allah wuu guulaystay. Barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka oo ka baxa wakaaladda wararka ee Walwaal Online. Isbuuc kastana aanu bulshada ku weydiino su'aalo ku saabsan Qur'aanka Kariimka, aanu ku warsanno, kuwaasoo ciddi ka jawaabtaan oo abaalmarin ku siino. Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Waan ku dhawaa walaal, magacaygu waa Khaliif Daahir Maalin. Waan ku dhawaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Khaliif, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ka weydiisay abaalmarin ayaan ku siinaynaa insha Allah. Haddii aad ku guulaysatay, inaad ku guulaysataan kuu rajaynayaa. Su-aasha sidan soo socota ayay ku odhanaysaa: Waxaad sheegtaa suurad ka mid a suuradaha Qur'aanka Kariimka ah kuna dhammaata xarafka ra. Aayad kastoo suuradda ka mid a xarafka ra buu ku dhammaadaa.
Xarafka ra ayuu ku dhammaadaa. Waa soo baaraya insha Allah, mar kale insha Allah.
Insha Allah waa soo baaraysaa. Barnaamijka isbuuc kasta wuu baxaa, inaad ka dambe ku guulaysataan ku rajaynaa. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka oo isbuuc kasta ka baxa wakaaladda wararka ee Walwaal Online, kuwaas aanu su'aalo ku weydiino bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, ciddii ka jawaabtana aanu abaalmarin guddoonsiino. Adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdicasiis Maxamuud. Waxaan diyaarna u ahay inaan su-aasha ay weydiida ka jawaabo, intaa isku dayi karana isku day.
Insha Allah haddii la yidhaahdo. Maxamed, su-aashana ku weydiinaya haddii la yidhaahdo. Su-aasha sida soo socota ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa suurad ka mida suuradaha Qur'aanka Kariimka ah taas oo ku dhammaata xarafka ra.
Bismillaah, waxaan isdhahayaa inay tahay Walcasri.
Walcasri. Ma ku adkaysatay?
Ha.
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma aadan sheegin dabcan su-aashii aan ku weydiinay. Barnaamijka dambe sheegtay insha Allah haddii la Walaal, ku soo dhawow barnaamijkan abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka oo isbuuc kasta ka baxa wakaaladda wararka ee Walwaal Online, kuwaas aanu bulshada su'aalo ku weydiino Qur'aanka Kariimka ku saabsan, ciddii ka jawaabtana aanu guddoonsiino abaalmarin lacageed aanu guddoonsiino.
Insha Allah.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiweli Cabdiweli Muxudiin. Maasha Allah, waan ku dhowahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysan doono maadaama Qur'aanka Kariimka uu wax weyn yahay, maasha Allah.
Cabdiweli, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashu sidan soo socota ayay ku odhanaysaa: Qur'aanka Kariimka wuxuu ka kooban yahay suurado ayuu ka kooban yahay. Suurad ka mid ah oo aayadaheedu ay ku wada dhammaadaan dhammaan inta ay la eg tahay xarafka ra, ra baa u dambaysa, xaraf kale kuma dhammaado, ayaa lagaa rabaa inaad sheegtid magaceeda.
Aayaddu dhamaysta ku dhamaanee rara.
Xarafka ra bay aayad walba oo ka mida suuraddaasi ku dhammaanaysaa, magaceeda lagaa rabaa.
Waa ma sheegi karo, ma sheegi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii abaalmarinta weydiimaha Qur'aanka Kariimka ah oo aad isbuuc walba ka daawataan wakaaladda wararka ee Walwaal Online. Kaamaradu waa Cabdiraxiin Yare Cabdiraxiin Turki, aniguna waxaan ahay Shaafici Shaacir. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegaynaa.